Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan gobolka Bariga Dhexe, innagoo dhinacyo kala duwan ka istaagi doona dagaalkan iyo weliba mustaqbalkiisa meesha uu ku dambayn doono. Dowladda Iiraan waxa ay toddoba ka mida diyaaradaheeda droniska ku weerartay goobaha sida gaarka ah loogu sifeeyo shidaalka waddanka Sacuudiga. Maanta Sacuudiga waxa uu ka badbaaday mid ka mid a khatarihii ugu waaweynaa kadib markii toddobadaasi diyaaradoodba looga hortegay saxaraha Rubac Al Khaali loo yaqaano, oo runtii ka mid a meelaha sida gaarka amniga qaranka waddanka Sacuudiga looga sugayo. Erdogan waxa uu iminka dareemayaa khatar weyn in ay waddankiisa ku soo socoto. Saacadihii lasoo dhaafay amaro waaweyn oo militari ayuu bixiyay oo lagu difaacaya qaranka Turkiga iyo weliba badbaadada shacabka waddankaasi. Markii ugu horreysay waxa uu jabiyey xayndaabkii u dhexeeya wadamada NATO iyo weliba heshiiskii horey loo gaaray, isagoo markan doonaya in uu dib u rakibo gantaalihii difaaca hawada ee S-400 ee waddanka Ruushka uu ka soo gaday. Wadahadal ayaa hadda u soconaya Moscow iyo Ankara, taas oo la xiriira sidii qalabkaasi dib loogu rakibi lahaa. Sababta waxay tahay dhaqdhaqaaqyo laga dareemay saldhigga Ingiriiska uu ku leeyahay Qubrus, halkaasi oo la leeyahay Israa'il ayaa soo dhex gashay. Markan dagaalku waa ballaaranaya. Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyina, waxa uu isku diyaarinayaa sidii lafihiisa u caynsa lahaa. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa farfiiqday ninkaasi inuu noqon doono cidda Iiraan ku xigi karaysa. Haddaba CNN-ka warbixinta uu baahiyey sirdoonka waddanka Kuuriyada Waqooyi, tallaabada ay qaadeen iyo Kim Jong Un sababta uu isugu yeeray saraakiisha sarsare ee ciidamadiisa ayaan barnaamijkan kuugu sheegi doonaa haddii Allaha weyn uu saamaxo. Wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Iiraan, ninka la yidhahdo Cabaas Caraaqjina, waxa uu leeyahay shidaalka dunida in uu kaco wax kale maaha sababteeda cidda iska leh waa Israa'il iyo inta daba taagan, buu yidhi. Hase haatee intay goorigoor tahay waa in ay tallaabooyin deg dega ay qaadaan. Dowladda Iiraan waxay soo riday gantaal cruise ah oo waddankeeda lagu soo tuuray hadda oo aan kula hadlayo. War deg degaa soo dhacay, telefishinka Aljasiira ayaa qoraya gobolka dhexe ayaa lagu soo tuuray gantaalkaasi. Boqorka waddanka Qatar iyo weliba hogaamiyaha waddanka Jarmalkana waa wada hadleen, iyagoo bal iska waraysanaya xiisadan sii kululaanaysa. Israa'il maalin siraadan uma ahayn ee dhulka Falastiiniyiintu ay ka qaadatay. Maanta gantaalo ayaa roobka looga dhigay. Wararkii ugu dambeeya ee maanta dowladda Iiraan waxa ay samaysay tallaabooyin caragelisay dowladaha reer galbeedka iyo kuwa Carabtaba. Ilaa iyo toddoba ka mida diyaaradaha musayaraadka loo yaqaano ama droniska ayaa waxaa lagu weeraray mid ka mida goobaha shidaalka sida gaarka ah ee dowladda Sacuudi Carabiya. Hase haatee diyaaradahaasi intii aanay gaarin bartilmaameedkii hadafka ahaa ayaa lagu burburiyay saxraha weyn ee Rubac Al Khaali loo yaqaano ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka tirsan. Tallaabadan ayaa waxaa la leeyahay waxay aad u xanuunjisay Maxamed binu Salmaan iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee dowladda, waxaana ay yidhaahdeen haddii tani ay dhici lahayd oo diyaaradahan ay gaari lahaayeen goobta, caalamku caawa waxa uu markhaati ka noqon lahaa masiibo dhaqaale oo weyn iyo dal ballaaran oo gubanaya. Goobta la rabay diyaaradaha in lagu qarxiyo maalintii 1 milyan oo foosto oo shidaal ah ayay soo saartaa. Marka Sacuudiga hadda waxa uu ku qasban yahay dagaalkan in uu xal u helo oo Maraykanka u sheego in uu dagaalkan raadiyo goobtii looga badbaadi lahaa. Dhinaca kale ee waxaa goordhow hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, ninka la yidhahdo Cabaas Caraaqji. Waxau leeyahay shidaalka adduunka in uu kaco waxaa sabab u ah Israa'iil iyo kooxaha taabica u ah ee raacsan. Marka annaga haddii aan tallaabo kasta qaadno oo weerar ah, innagaba waa la ina weerarayaa oo ma jirta sabab aan u baaqsan karno, ayuu hadalkiisa ku leeyahay. Marka Sacuudiga maanta musiibo weyn ayuu ka badbaaday xilli dowladda Imaaraadku ay khatarahaas oo kale wajahaysay, dalkii Kuweytna ahaa kaybla yurar uu yahay oo gantaalaha lagu tuurayo, dalkii ahaa Baxraynna xaaladiisu ay halis tahay. Carabta marka runtii mushkilad weyn ayay dhexda ugu jiraan hadda oo aan idinla hadlayo.
Ciidamada militariga ah ee dalka Iiraan ee loo yaqaano Ilaalada Kacaanka waxa ay ku dhawaaqeen in ay weerareen, in lasoo weeraray goobo iyagu ay degan yihiin oo ku yaala gudaha waddankooda, islamarkaana diyaarado drones oo Israel ay soo tuurtay ay halkaasi soo gaareen, hase haatee qudhoodu ay ka hortageen oo ay badbaadiyeen. Militariga ee dowladda Iiraan waxay sidoo kale ku dhawaaqeen inay dhulka soo dhigeen gantaal cruise ah oo lagu soo tuuray gobolada dhexe, islamarkaana ujeedkiisu uu ahaa waddankaasi in lagu dhibaateeyo oo khatar weyn ay wajahaan shicibku. Dhinaca kale, haddii aan sii eego wararka deg dega ah oo hadda soo dhacaya, amiirka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani iyo weliba ninka ugu sarreeya waddanka Jarmalka ayaa wada hadlay, iyagoo ka wada hadlay baa layidhi dhibaatooyinka dowladda Qatar soo gaaray marka la fiiriyo dagaalkan sii baahaya ee gobolka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale in dowladda Qatar ay weli wajahayso dhibaatooyin waaweyn. Waxa uu xafiiska diiwaanka amiirku uu goordhow sheegay in labada dhinac isla garteen in la muujiyo dadaalo diblomaasiyadeed oo xal loogu heli doono sidii dagaalkaasi loo badbaadin lahaa shicibka. Mas-uul siyaasadeed oo u hadlay Midowda Yurubna waxaa runtii uu leeyahay Israa'il waxay ku jirtaa difaac adag, halka Lebnaanna ay wajahaysa khatar xoog leh. Ururka Xisballah waxa uu go'aansaday weeraro kaga imaanaya nidaamka Israa'il si ay taageero u siiyaan dowladda Iiraan. Israa'iilna waxay gasha bay leedahay difaac amni ah oo nafteeda ay ku badbaadinayso. Waa Midowda Yuruba sidaa caawa u hadlaya. Goor dhoweyd oo wax yar ka hora diyaarado nooca iswada ah ayaa lagu duqeeyey koonfurta waddanka Lebnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in dhibaatooyin xoogle ay ka dhasheen. Ilaa iyo 700,000 ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo keliya ka cararay dalka Lebnaan oo qaxooti noqday, kuwaasi oo dhibaatooyin ay ka soo gaareen xaaladihii ugu adkaa ee dagaalka. Haddii aan wararka sii eego gobolka Bariga Dhexe ka imaanaya, dowladda Iiraan waxa ay noqotay markii ugu horreysay inay hesho Aayatullaahi bedelay Cali Khamenei oo lagu dilay weerarkii 28-kii bishii aynu ka soo gudubna ka dhacay waddankaasi. Wararka soo baxaya hadda waxay tilmaamayaan Mujtaba Cali Khamenei oo xilka loo magacaabay durbaba saameyntiisa iyo taageerada waddanka uu ku leeyahay in la dareemay. Boqolaal iyo kumanyaal dada ayaa isugu soo baxay magaalooyinka kala duwan, xilli weliba waddankaasi duqeyn ay ku socoto oo ay dhibaatooyin wajahayaan. Dadkan waxa ay leeyihiin waxaa la gaaray go'aan runtii qiyam leh oo waddankaasi lagu badbaadinayo, hogaamiye afkaar leh, aragti leh, siyaasad leh, isla markaana go'aanadiisu ay ad adag yihiin ayaa loo dhiibay talada dalka. Waxay kula dardaarmayaan in uu isku hayo midnimada qaranka iyo wadajirka shacabka, ilaa i waddanka la difaacayana meel keliya laga soo wada jeesto. Waddankii gabayada iyo xadaaradda boqortooyooyinka ee Faris caawa mar kale ayaa xaqiijinayaan suugaantoodii inay ku ammaanaan hogaamiyaha sare ee la doortay oo isagoo aabbihii uu meyd yahay oo bannaanka yaalla talada la wareegaya. Dhinaca kale, dowladda Turkigu waxa ay dareemaysaa mid ka mid a khataraha ugu waaweyn ee gobolka. Tani waxay khubarada ee arrimaha istiraatiijiyadda dagaalkan falanqeynaya ay qeexayaan in Erdogan haddii aanu ka hortegin dagaalka ee waddankiisa uu noqon doono meel kale oo lagu loolamo. Sidaa daraaddeed amare madaxweyne oo ad adag ayuu Erdogan saacadihii lasoo dhaafay sii daayey. Waa mare wuxuu amray hub, gantaalo iyo diyaarado in loo raro jasiiradda Qubrus, qaybta daacadda u ah waddanka Turkiga, halkaasi oo laga badbaadinaya amniga qaranka waddanka Turkiga. Sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay sidoo kale sheegayaan, ikhyaaray, in Erdogan uu dowladda Ruushka la hadlay balse dib loogu rakibo qalabkii S-400 ee gantaalaha difaaca hawada ahaa oo dowladda Turkiga laga soo iibiyey. Tallaabadan waxay noqonaysaa in la jebiyo xayndaabkii u dhexeeyey midowda, aan idhaahday, gaashaanbuurta NATO iyo dowladda Turkiga oo ku aadan dowlad NATO ka tirsan inaanay iibsan nidaamyada difaaca iyo hubka waddanka Ruushka si tiknolojiyadda wadamadan loo kala badbaadiyo. Laakiin hadda.
Waxay u eg tahay Erdogan in uu muhiimadda koowaad siinayo badbaadada qarankiisa. Inuu tilaabadan qaado waxaa keenay markii la arkay saldhigga dalka Ingiriiska uu ku leeyahay Qubrusta Griiga raacsan in ay dhaqdhaqaaq weyn ka socdaan halkaasi, oo xitaa Israa'il ay halkaasi soo gashay, islamarkaana baqdintu ay tahay haddii Iiraan laga soo farxasho in dhinacooda lasoo aado. Maanta Turkiga sidoo kale waxa uu ka badbaaday weeraro dhinaca Iiraan looga soo jiheeyey, sida warbaahintoodu ay qorayaan. Dowladda Iiraan maanta waxa ay dirtay muujadii 32aad ee weerarka ka dhanka Israa'il. Waxaa la adeegsaday gantaalka halista ah ee Qadiir iyo Qarmanshahaar midkan la yidhaahdo ee balastiga ah. Waxaa la arkay muuqaalo fagaaro maalin cad iyo dharaaro gantaalo ku dhacaya dhulka Falastiiniyiinta looga habsaday ee kayaanka Israa'il gacantiisa ku jira. Marka ay gantaalahan dhacayaan, waxaa sidoo kale la arkayaa dhibaatooyinka iyo burburka ay geysanayaan. Iiraan waxba lagama qaban karo ayay ka dhigan tahay gantaalaheeda. Dhinaca kale, ninka la yidhaahdo Katz oo ah wasiirka difaaca Israel waxa uu yidhi: "Waxaan dilnay hogaamiyihii guutada Naasir ee Xisballah," kadib markii weeraro ay ku qaadeen halka la yidhaahdo Majalsuun, Albaydaa iyo Yatir, oo dhammaantoodba ka tirsan Daaxiya Januubiya oo ah koonfurta Bayruut. Dhinaca haddii aan sii eego saameynta dagaalkan uu ku leeyahay dunida, khiyaarta ay nala socotaay, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa isna lafahiisa caynsanaya markan, kadib markii la arkay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya gobolka. Kim Jong Un waxa uu isugu yeeray saraakiisha militariga, kuwa nuclearka qaabilsan, sirdoonka iyo madaxda go'aanada dagaalka iskale. Waxaa la falanqeeya baa la leeyahay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iyo saameynta uu ku yeelanayo dalkiisa, kadib dilkii Cali Khamenei iyo weliba ninkii Nicolas Maduro ahaa ee waddanka Venezuela hogaaminaya ee Maraykanku habeen madow ay kasoo qabsadeen gurigiisa. Pyongyang markan waxa ay difaacaysaa waddankeeda, iyadoo hogaamiyaheeda uu isku arko in halis weyn uu galayo. Laakiin sirdoonka Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku waxay leeyihiin, marka la akhriyo ninkan ciidamada uu wato, qalabkiisa sida uu diyaarsan yahay, gantaalaha uu samaynayo, nidaamyadiisa difaaca, nuclearka uu haysto, laguma degdegi karo. Xitaa sawaariikhdiisu buqcad kasta oo ka tirsan Maraykanku ayay gaari karaan. Laakiin maadaama haddii la weeraray saaxiibkiisa Khamenei lana dilay, xilli warbaahinta waddankiisa ay ku tilmaantay weerarka inuu yahay mid waddan gobol la weeraray oo qalad ah, haddana isagu waxa uu doonayaa dhaba uu isku badbaadiyo. Khiyaartayna la socota soo.